Albaabka gadaasheeda ka muuqda waa halka laga galo Isha Baydhabo ciddii maqli jirtay. Waxaa la dhisay dhismahan aad u jeeddaan sida la ii sheegay 1922dii iyo wax ka sii horreeyey, waxaana dhisay Talyaanigii. Isha Baydhabo waa meel Ilaahay biyaha ku munaystay oo biyaheeda aan gurin haddii Baydhabo jiilaal kasta uu ka dhaco. Meesha ugu dambaysa ee Baydhabo ayay ahayd halkan oo aan la degganayn, maantana waa bartamaha magaalada Baydhabo. Beri ayay goobtan ahayd meel tamashle, nasiinyo iyo dalxiis loo yimaado oo doogga cagaaran ee xilligaasi ku beernaa ay indhuhu doogsan jireen. Qulqulka biyaha Isha Baydhabo rahaha uu ka ciyayey. Lamaanaha mucaashiqiinta isdoortay ee koolkoolinayay jecelka laamaha ubaxa isu guddoonsiin jireen, taasoo laga sameeyey hees loogu magacdaray Berdigii ku yiil Isha Baydhabo kuna luuqeeyo fanaanka caanka ah Xasan Aadan Samatar.
Bargii ku yiilishaa Baydhabo intuu guniyo baar baxay caleemuu balaartee baxru saaflaamoodee.
Hase yeeshee qoraxiiba dharaarteeda, maalin weliba ceynkeeda, ayaankii wacnaa ee Isha Baydhabo waxay isu beddeshay sidan. Waxay micno iyo qiimo ku fadhido ha inooga warramo waaye joog oday ah oo shalay iyo maanta u soo taagnaa.
Weligeed Baydhabo mataqaan biyo malku wayna.
Sax.
Ishaan ma go'in weligeed.
Aad iyo aad.
Ilaa afartameeyadii, kontomeeyadii, lixdameeyadii, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Biyahaanan cabbaynay, aan ku qabaysanayna ilaa yoom haada la cabbaayo.
Aad iyo aad. Oo ilaa hadda lacag. Aad iyo aad.
Gadaashaan waxaa noo yimid qolo mashruuc ahoo dowladdii Maxamed Siyaadba markii kacaanka u dhashay, qoloshiina soo oo socotaa noo timid. 10 ceelay qodeen oo boonka xaggiisa ka soo bilaabeen.
Aad iyo aad.
10-ka ceel kan 10aad way leedahay ceelka Shiinaha leedahay.
Kan 10aad.
Wuxuu ku yaalla beertii aan ku dhashay aniga.
Aad iyo aad.
Ana ka koray, ana baba ka korayba.
Aad iyo aad iyo aad. Waaya, marka ishii tan waa.
Isha tan waaye. Magaaladan aad arkaysa ilaa mataqaan biyahan waxay ku dhammaanayaan mataqaan Baraawa.
Aad iyo aad.
Baraaway ku dhammaanayaan biyahanaysa, waxay ku dhammaanayaan Baraaway ku dhammaanayaan.
Aad iyo Baraawe. Aad iyo aad. Isha Baydhabo waxay leedahay taariikh fog oo ka soo bilaabatay qarnigii 19aad bilowgiisii. Baydhabo beled ma ahayn meesha ugu soo dhow ee dad ay degganaayeen oo ahlu Baydhabo lagu tilmaami jiray. Waxay degganaayeen meel lagu magacaabo Gooyaale oo ah tuulo dhanka koonfureed uga beegan magaalada Baydhabo, sida uu TV-ga Universal u sheegay Ibraahim Aadan Raataa oo wax badan u soo joogay Isha Baydhabo iyo taariikh.
Intaan annaga xurriyadda qaadanin oo gaalada joogtay, sida hadda wiilkayga ku sheegayo, waa analysis lagu sameeyey yaweys wal daaweeyey.
Isha horta aawo?
Waatan.
Waa halkan.
Halkan waa la geli karaa, waa la soo safayn jiray.
Haye.
Markii waxaan laga dilay waa la soo safaynayay.
Haye. Haye.
Odayaashaas oo dhallinyaro ah geli jireen.
Haye. Ish waa meel noocee markaa daar?
Laba dhagax isaaran dhexdooday ka soo baxayaan biyaha.
Haye. Haye.
Laba dhagax isaaran markaa geshid waa arkaysaa.
Aad iyo aad iyo aad.
Bal sawirka waa lala geli karaa hataa.
Aad iyo aad. Aad aad.
Really markaa u baahataan waa la gelinaa, waa arkaysa. Dadkeena taariikh wax ma qoraan.
Haye.
Nimankan adaaragaa soo yacni maxaa tirida weynoo kuroonyin kiijo yar walaago geedku haddii araga geedkaas walbuu buunee.
Haye. Aad iyo aad.
Annaga hadda dadkan dadkii naga horreeyey oo Xasi abukaate Xasi camali ka soo qabo, ma garatay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan inay aruuriyaan la rabay, ma aruurin ayaga.
Haye.
Nasiib wanaag waan dhammaadeen.
Marka adi meeqa sano jiraa tahay tusaale?
Aniga ilaa adi waxaan jiraa 70 jiraan ani hadda kula hadlaya ishaan Baydhabo iyadoo sidaan dhashayba inta ka dhalay ani.
Ishan ayadoo saana maa dhalatay? Haye.
Ha, isha sida lee u socotay biyaheeda.
Ishana saanay biyo ku socdeen. Haye.
Ha, 70 jir sidii 1947dii aan dhashay ani.
Waaye. Aad iyo aad.
Ha walaal,
Waaye. Helitaanka Isha Baydhabo ayaa la sheegaa in la arkay weel lo'aad oo ka cabayso qulqulka isha, taasoo ay arkeen reer guuraa doogsata ah, kadibna la wadaagay maamulkii gumaysiga Talyaaniga ee gobolka Baay, kadibna codsi u gudbiyey maamulkii Talyaaniga ee hirgeliyey dhismaha ceelka ku yaala Isha Baydhabo, sida uu mar kale ku warramayo waayejoog Ibraahim Aadan Raataa.
uurkaasaa la deganaay, waroo la dhammaayey, waroo iyo la dhammaayey 1947dii aan dhashay ani. Ka horba mataqaan warahaasa la cabaayey, biyowna dareereen.
Aad iyo aad.
Gaaladii koysi marka oo dagaalkii lamadaa ku naqatay, gaaladii cilmiyeysi ilun Talyaaniga ha weeloo waraabasi ya la aragay dagaalkii oo beledku aada meelo xoolo ka daajiyaayaan iyo way la aragay weeloo waraabaso arageen, warkiya jeeyeen, wal sahamiyey sahankii la kooy wal aragay gaaladii markaasay yoona roogan, laakiin ma og kasteeda turjumaanadana yaraayeen.
Wey la waraaba. Waaye.
Markaasaa komisaariyaha oo Soomaali ah oo gaalada shaqeeya oo nan eelay ah oo dhimadii hadda magaashii oo muqnya yaa yacni sidii ka qaban qaabay bahalun Matoor jimbag ee la saaray wal ha guuri marka Baydhabo la ka degi ogaadeen xaafadda ogaadeen leeray ADC du korshee yalla degi meelun hadda ADC du korshee yalla degi kow meel la ku bilaw.
Waaye. Haye. Nuur Salaad Dadow iyo rag kale oo hadda gacanta ku haya ceelka waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee badbaadiyey dhismaha Isha Baydhabo kadib markii dalka uu burburay ilaa maanta.
Markaan meeshaan imaanay qashinaa ku jiray, qashina magaalada ku shubi jirtay, hataa meedaa ku jiray, dad lagu dhameeya jiray. Burburka markuu dhacay yaa waxyaabo badan aan ka saarnay, meeshaan nadiifinay, ishiaan samaynay, hagaajinay, ma fahantay? Matooraan soo saarnay oon soo gadnay jeebkeena, ilaa hadda waxa saaran matooro annaga leenahay, ma fahantay? Ummaddaan ku waraabinaynaa marka jiilaal hadduu dhaco iyo hadduu roob da'a labadaba. Magaalada meesha ugu biyo badanna ishaan Baydhabo waayo. Saas tahay 37 ceelaan ka qodnay annaga Baydhabo oo gadaasheena ceelal aan samaynay annaga Baydhabo. Maba jirin Baydhabo, maba jirin. Waa fahantaa umaleynaa. Ceelashaas aan isku darnay iyo ishaan biyaha badan marka miisaan aan ku samaynay annaga. Waa fahantaa umaleynaa. Marka cleaninga aadan u sameynaa, nadaafad ma tiraahda, dadkan ka dhoornaa, haamihii Talyaaniga kaga tagay kuwa saaran waa hadda aan la taaban.
Buundada Isha Baydhabo maqaamkii ay lahayd ku mutaysatay in abwaanada Soomaaliyeed murti ku maamusaan waxaa ka muuqda bilic xumo, nadaafad darro. Waxay hoy u noqotay in lagu soo daadiyo qashinka magaalada. Taasi ma qabataa? Yaase ka damqada? Maxayse ku fiican tahay? Inahaasi oo dhan ha inoo kor istaago Ibraahim Aadan Raataa.
Waxay u baahan tahay dad wax garanaya idinka camale oo meesha madax ka naqdaan. Dawladdii hoose oo yacni la kasaayay munishibidii isbisiinigii laha ku bilaabo munishibidii hakiigsa faydhoorkii hakiiga walaagasa laka nadiifi karo iyo waardiyaal faylan lan suubiyo oo sitamaankiiba belibo la burgaareeyey la nadiifiyey yee la baahiyey. Waxaa dareenkayga waa qalbiga ay xanuunayan ku dhahay inaan dhintan ku siganaa marmar markee aan arko, haa, aan arko waxaan mundizina mandhaan araga way ka sigaday inaan dhimada dad baabaan dhimaday baxamar madiir siduu burburku mandhihi oo yacni walaagdhaan iska darsameen dad walaan weli soo aragneen adduunyo gadoodiya koyni camal yani way fadaanay walaagiiba ha ku heri dadkii una noo wiinay walaagii ha ku heri magaaladiisii oo way inay maalgashadaan kooyaan dalxiisku dhikaan buura kaba aragti meel dhanta banooda linankii dhisa geeka ceelalta ku qoda 2000 kilomitr biyo laga keeni karaa. Ha caadi dalxiisku ku yaala hadda aragtayaba garbadun aragti walaa taariikhda iyo lata tan camal way.
Magaalo walba waxay leedahay meelo muhiim ah oo istaraatiijiyad u ah qof walba oo soo booqda magaaladaasi maanka uu ku hayo inuu mar u arko. Isha Baydhabo waa muraayadii Baydhabo oo daafaha adduunka dadka ku nool magaceeda maqleen. Maxaase kugu taallaa sidan ayay magan u tahay. Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.